Okay, candhuuftaada Ilaahay sokor muu kugu daray?
Allahu aclam.
Candhuufta si u macaanaanay, candhuuf maa macaan?
Walaa aniga eragaas dadki keena le la weydiiyaa maane, aniga intaasaan ku egaay candhuufteeda ilaa ii maciineeyey. Wixii kaleeto dadka waaweynaa weydiiya, ani still waa yara.
Meeqa sanaa jirtaa?
Ma weyni, 23 sano meelahaas.
Ad ma 23 jiro?
Wejigaaneeta daawooyinkii oo heblaaya bajaaj waaya babababa dalaq.
Okay.
Si fiican ii fiiri okiyaalahana fiidiyooga fambaroja iigu khasbe.
23 sana jirtaa?
Haa.
Hamee laftaadaa boodano.
Laa, lafteedaa boodo, wejigana kareemada maaragtay hadda oo bajaaj maaragtay aa isticmaalaa.
Waxaa ma ogtaha qofka hadduu xataa dhafro maama faranka weyn ma ogtaha waa 33 waay.
Haa, maan faranka ma weyno, yes, way yar tahay.
Anaga saas uma weyn waa leenabaa 24.
Adi inaa yartaa way kaa muuqataa, laakiin waxaa waaye kastoo markaa yareedaa waxaa kugu dhacday sheeg nafaqa daro.
Maxaa waxay samey markaa qof weynaatee?
Maya, nafaqa daro way jirta Soomaaliya, caay maaha, nafaqa darada way jirta yaa. Waxaa la cuni jiray buskud oo baalka eh oo loos ah aa lasii jiray ilmaha.
Macnaha aniga beeraa liigu qasbaya markaas aa ka sheekeynayso.
Adiga xilligaasaa beer lagugu qasbayaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay.
Beerkina waa ku kari waaye adi ma roonayno inta cid inay beerka ina dhaaftaan ee nafaqa daradaas ku geeyaan.
Bilaahi Abbaay, aada u mahadsan tahay. Diinta Nebi Maxamed Allah iga saaraan ku dhahay inaan
Masha Allah, sax.
Xilli Itoobiyaanka ma xasuustaa?
Xilli Itoobiyaanka aad iyo aad.
Soomaaliya dadka marki ay maaragtay, waxaan kuu sheegaa adiga, waxaan ku fahansiinaa, faanna igama ahayaa, mana rabo, weligiina ma sheegin, laakiin xilligaas aana cunto lagu qasbaya.
Ma yareed marka wax lagu qasbaya xilligaas foriyooga hadda
wadaa nafaqa darro weligii iguma dhicine, anaa sida u samaysanaan ku dhahay, ma garatay?
Ah, waa dhici kartaa, waa dhici kartaa, laakiin
Abuurkaygaa sida abuurkayga Ma garatay?
maasha Allah. Aad iyo aad waa ku fahmay, laakiin mid aniga waa kaa diiday. Soomaalina way nagula jirtaa hadda. Mid hortore ma jirto cad caate ah, ma jiro cad cayilan iyo cad caate ah, labadaba waa normaal, waa la arki karaa, laakiin waxaa macquul ahayn oo la bedeli karin dhirirka qofka iyo gaabnida. Waa la buuri karaa qofka, waxbaa tabaysaa, raadi something, fitamiinyaa kaa maqan.
Maba iga maqnaa kare, naag waa leeyahay, ilmo waa leeyahay.
Naagaha kala bool fartuumaysaniyow.
Dhexda waqti waa cunaa, adi maku baraaweyaa?
Ani mar hore lay baroobeeyey, naag la baroobaysto meel fadhisaa, ani guri cabiranahay, ani midaa cabirnina kuusoo raadiya. Laakiin mid ogow Ayubow, naagaha naftirkooda qaar aa kala bool fartuumaysan wuxuuda waa Ilaahay waxaa waay candhuuftooda Ilaahay kuu miciyaa la dhahaa. Naagaha naftirkooda isku kabtooda iskuma gasho.
War anoo naag lahaynaa saan ahaayaan kuura, adiga ma waalanta? Anoo naag lahaynaa saan ahay.
Still aniga maalin
Anoo hooyadii la joogaa saan ahay, haddan saan ahay, saan le ahaa doonaa ani.
Waa isla joognaa haddaana wada dhimanin, adoo cayishana maalinkaas waa ku su'aali doonaa.
Wejiga burmarso.
Adoo cayishana waa ku su'aali doonaa. Weliga ay burmala ii marinin gabartan quruxda badanaa dada iska fiirsanaya, saas maxay igu galowsaa?
Adaa mooday, adaa mooday, wax saasa ma jiraan.
Miya?
Commentiga maa lagu soo qoraa qurux badan?
Ya.
Saasa ma jiraan, laakiin waa yartahay, 20 iyo
23 sanaa jira. Haa, ha i sheegin, laakiin dadka qof weyn aa iskaaga dhigaa dadka qaar markaa la xisaabtama.
Waa qoslo wallaahi, wallaahi.
Ee maxaa?
May saa u yartahay.
Saa u yaraa maa ka yaabta, abow?
Aad iyo aad aad.
Ha ka yaabin abow, ha ka yaabin, ha ka yaabin, waa dhacdaaye.